أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الشرط عند عقدة النكاح. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid oo fi shardi shardigii ku yimid cinda cuqdati nikaaxi nikaaxa gunudiisa agteedana la shardiyo, wa caqdu nikaaxi shardi la xusayo, kaasuu uu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Yuusuf bnu Ciisa, xadahanaa Wakiicun, xadahanaa Cabdulxamiid bnu Jacfar, can Yaziid bni Abi Xabiib, can Marthad bni Cabdillaahi Alyazani abilkhayri ah, can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaala, wuxuu yidhi Cuqba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna axaqa shuruudi, shardiyaasha kan ugu xaqa badan, an yuufaa, in la oofiyo, bihaa shuruudda kan ugu xaq badani, maladii kii weeye istaxlaltum aad ku xalaalaysateen bihi ladiiga alfuruuja farjiyaasha. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi xadiidkan macnihiisa: akharulculamaa'i, culammada badankoodu, calaa anna haadaa xadiidkani maxmuulun mid lagu xambaarayo inuu yahay weeye calaa shardin, shardi kolkii weeye, shardiga xadiidku sheegayo in la oofiyo, shardigaasoo laa yunaafi aan anfinaynin muqtada nikaaxi, nikaaxu waxa uu keenayo, oo wayakuunu ahaanaya min muqtadayaatihi, waxyaabaha uu keeno nikaaxu, iyo wa maqaasidihi, qasadiyaasha waxyaabaha looga qasdayo nikaax, kashtiraadi alcishrati bilmacruuf, mucaamalo wanaagsan oo lagu dhaqmo, waalinfaaqi calayha, haweenaydoo la nafaqeeyo, wa kiswatihaa, labiskeedii, wa sugnaaha, deegaankeedii. Waxyaabahaasoo dhan shuruudahaas yaa waa shuruuddu noqonaysaa in la oofiyo ay tahay. Wa min jaanibi almar'ati, haweenayda dhinaceedana waxay shardinaysaa an laa takhruja, inaysan, macnaha ninkia wuxuu shardinayaa an laa takhruja, naagtu inaysan ka bixin, min beytihi, gurigiisa, ilaa biidnihi, idankiisa inay ku baxdo maahane, walaa tatasarafa, aysan ku tasarufin, fii mataaciha, alaabtiisa, ilaa biridaahu, ridihiisa maahane, iyo wanaxwi daalika, intaa wixii la mid ah oo nikaaxu waxyaabaha uu keenayo maqaasidiisa ka mid ah, shardiga ahoo la shardiyo kaas weeye midka la oofinaya. Wa amaa shardun, shardi kaasoo yukhaalifu muqtadaah, khilaafsan sidii nikaaxu keenayey, wadaalika ka shardi an laa yaqsima laha, inuusan iyadii qayb siinin yaa maaragtay oo uu shardiyey oo aysan hameenkeeda aysan helin, walaa yatasara calayha, inuusan iyada maaragtay uusan korkeeda ku surriyaysan, uusan addoommo iyo waxaas la macaamilin, walaa yunfiqa, inuusan nafaqayn, walaa yusaafira biha, inuusan la safrin, wanaxwi daalika, iyo kaas wixii la mida. Haddii shardigu sidaas yahay, falaa yajibu lwafaa'u bihi, markaas in la oofiyaa waajib noqon mayso, bal yakuunu laqwan, wayasixu nikaaxu bimaxri lmathil. Marka shuruudda nikaaxa maaragtay waxyaabihii uu keenayay ka mid ah ee maaragtay muctabarka ah waa kuwaas kuwa la oofinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Abuu Muusa Muxamed ibnu Lmuthana ah, xadahanaa Yaxya bnu Saciid can Cabdilxamiid ibni Jacfar naxwahu naxwi xadiidi Wakiic. Wakiica hore uga soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Yaxya bnu Saciid. Mutaabacadu halkaasay ku jirta, laba xadiisoo isku macnaa ayay warinayaan.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidku, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu camalku calaa hada kan korkiisuu ahaaday cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Minhum ahlucilmiga waxaa ka mid ah Cumaru bnu lkhadaab, Sayid Cumar radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: idaa tasawaja hadduu guursado rajulu nin imra'atan haweeney, oo wa sharada uu u shardiyo lahaa iyada an laa yukhrijahaa inuusan ka bixin min misrihaa magaaladeedii, falaysa lahu uma sugna ninka an yukhrijahaa inuu ka bixiyo. Sidaas Sayid Cumar yidhi radia allaahu canhu. Wa huwa arrinkaasina qowlu bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood hadalkoodii weeyo, sidaasay qabaan. Wa bihi xukumkaasowna yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlayaa, waa qowlkii qadiimka ahaa, iyo wa Axmedu iyo wa Isxaaq. Wa ruwiya waxaa laga wariyay can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa, ibni Abi Taalib radia allaahu canhu, annahu Sayid Cali qaala wuxuu yidhi: shardullaahi, Ilaahay shardigiisa, oo haweenaydu inay ninkeeda adeecdo meeshii uu ku dhaqanaya ay u raacdaa, yaa qabla shardiha, iyada shardigeeda ka hor ahaaday buu. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: kaannahu Sayid Cali waaba isagoo ra'aa u ra'yiyeynaya lisawji ninka an yukhrijahaa inuu bixinayo, oo waa bixin karaa, maxaa yeelay shardigan ay leedahay bishardi inaan magaaladaydii laga saarayn, shardigeeda shardiga Ilaahayo naagtu inay ninkeeda adeecda ahaa ka horreeyey buu yidhi. Wa in kaanad haba ahaato haweenaydu ishtaradad mid ku shardisay calaa zawjiha ninkeeda an laa yukhrijaha inuusan magaaladeeda ka bixine, shardigeeda shardiga Ilaahay ka horreeyey buu yidhi Sayid Cali. Wadahaba bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay ku tageen ilaa hada xukumkan, wahwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri weeye iyo wa bacdi ahlilkuufa, reer Kuufa qaarkood agtooda, oo waxay leeyihiin xukumkaas hore ayay tilmaamayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi rajuli yuslimu wa cindahu cashru niswa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fi rajuli ninkiina ku yimid yuslimu xaaluu islaamayo ninku diinta islaamka soo geliyo, walxaal cindahu agtiisana cashru niswatin, 10 dumarhii ay yihiin, isagoo 10 naagood haysta ayuu soo islaamay. Marka in misuu reebanayaa, inta kale waa tegayaani. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hannaad, xadatanaa Cabdatu, can Saciid bni Abi Caruuba, can Macmar, can Izuhri, can Saalim bni Cabdillaah, can Ibni Cumar, anna Khaylaan ibna Salama, ninka la yidhaha Khaylaan ibnu Salama Athaqafiya ee reer Bani Thaqiif loo nisbeeyey, aslama wuu soo islaamay, walxaal lahu Khaylaanna uu sugnaadeen cashru niswatin, 10 dumara, filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisay u sugnaayeen 10ku. Fa aslamna, 10koodiiba waa islaameen, macahu Khaylaan micigiisa. Fa amarahu Khaylaan wuxuu faray annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam an yatakhayara inuu ka doorto arbacan, afar inuu doorto, afartaasoo minhunna 10kii ka mid ah. Marka lixina way iska tegaysaa, afartaasna way u soo haraysaa, maxaa yeelay waa cadadka ugu dambeeya oo ragga loo ogol yahay inay kulmiyaan oy nikaax ku kulmiyaan afartu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa sidaas yow rawaahu Macmarun, Macmar uga wariyey, can izuhriyi, can Saalimin, can abiihi. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa samictu waxaan maqlay Moxamed bna Ismaaciil Albukhaari yaquulu xaal uu leeyahay Moxamed binu Ismaaciil: haadaa xadiidkaani hayru maxfuudin, waa mid maxfuud oo la xifdiyey khayrkii, oo marfuucaas xadiidkaas oo nabiga loo kor yeelay waa hayru maxfuud uu leeyahay. Waasaxiixu, xadiidka saxiixahay, maladii kii weeye rawaa uu wariyey Shucayb ibnu Abi Xamsa iyo wakhayruhu ay ka wariyeen can izuhri wa Xamsata labadoodaas. Qaala wuxuu yidhi: xudidtu waxaa la iiga sheekeeyey can Moxamed ibni Suwayd Athaqafi anna Khaylaan ibna Salama aslama wa cindahu cashru niswa, ninkaas ayaa islaamay Asagoo 10 naagood maaragtay ay micigiisa tahay. Qaala Muxamedun, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi xadiidkaas hore oo maaragtay marfuuca ahi saxiix maahano, waa khayru maxfuude. Wa innamaa xadiidu Zuhriy, Imaamu Zuhri xadiidkiisu wuxuu ahaaday buu yidhi can Saalimin uu ka wariyey, can abiihi Ibni Cumar uu ka sii wariye Saalim, anna rajula nin, ninkaasoo min Thaqiifin, reer Thaqiifa, yaa dallaqa wuxuu furay nisaahu dumarkiisii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi lahu ninkiiba wuxuu ku yidhi Cumaru, Sayid Cumar, laturaajicanna, waad soo ceshanaysaa oo soo ceshanaysaa nisaa'aka dumarkaagii, ow amase la arjumanna, waxaan dhagaxyaynayaa qabraka qabrigaaga, kamaa rujima sidii loo dhagaxyeeyey qabru Abiriqaal, Abiriqaal ninkii la dhihi jiray qabrigiisi. Marka macnahu wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi oo uu soo xikayoonayaa qowlkii Imaamu Albukhaari, xadiidu Zuhri oo sanadkaanihi waa midka mawquufun calaa Cumara ah ee marfuucun ila nebiyi midka ahi waa khayru maxfuud. Sidaas weeye maqsuudka Imaamu Tirmidi oo uu ka soo guurinayo imaamka weyn oo Imaamu Albukhaari. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi walcamalu camalkuna calaa xadiidi Khaylaan bni Salama ayuu ahaaday cinda asxaabina, asxaabteenna agtooda. Cinda asxaabina mar hadduu yidhaha Imaamu Tirmidi wuxuu ula jeedaa macshar almuxadisiin, ahlu xadiidka agtooda. Minhum waxaa ka mid ah Shaaficiyo, Imaamu Shaafici, wa Axmed iyo wa Isxaaq, fuqahadaas waaweynaa ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi rajuli ninkii ku yimid yuslimu xaaluu ninku islaamayo, walxaal cindahu agtiisana ukhtaani laba gabdhood isla dhalatay ay tahay, laba gabdhoodoo isla dhalatay isagoo ay taxtigiisa yihiin oo labadoodaas isku haysta yuu soo islaamay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutayba, xadaanaa bnu Lahiica, can Abi Wahab Aljayshaani annahu Abu Wahab samica wuxuu maqlay Ibna Fayruus Addaylami yuxadisu xaaluu ka sheeganayo can abiihi, qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabigaan u imid, sala allahu calayhi wasalama, faqultu markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu aslamtu waan soo islaamay, walxaal taxtii hoostaydana ukhtaani laba gabdhood isla dhalatay ay yihiin. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi: ikhtar dooro ayatahumaa labadooda midii shi'ta aad doontid, labadooda isku wada haysan mayside mid dooro, ilaa waa isla dhasheene. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Muxamed bnu Bashaar, xadaanaa Wahab bnu Jariir, xadaanaa abi, qaala wuxuu yidhi Jariirku: samictu waxaan maqlay Yaxya bna Ayuub yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can Yaziid bni Abi Xabiib, can Abi Wahb Aljayshaani, can Idaxaak ibni Fayruus Addaylami, can abiihi, aabbihii Fayruuskou ka warinayaa, qaala wuxuu yidhi Fayruusku: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, aslamtu waan islaamay, walxaal taxtii hoosteydana ukhtaani laba gabdhoodoo walaala ay yihiin. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ikhtar dooro ayatahumaa labadooda midii shi'ta aad doontid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: haadaa kani xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo hal raawi laho, halkaas wejkeliyahu ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abuu Wahbin Aljayshaani ismuhu Addaylam ibnu Huushac ayaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fi rajuli yashtari aljaariyata wahiya xaamil. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid oo fi rajuli ninkii ku yimid yashtari xaalow ninku soo iibsanayo aljaariyata addoonta, walxaal hiya iyaduna xaamilun ay uur leedahay. Addoon uur leh ninkii soo iibsaday wadigeedii markaas ma loo ogol yahay mase waa sugayaa inta ay ka dejiso uurka? Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaanaa Cumaru bnu Xafsin Ashaybaani Albasri, xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahab, xadaanaa Yaxya bnu Ayuub, can Rabiicata bni Sulaym, can Busri bni Cubaydillaah, can Ruwayfic bni Thaabit, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi yoomka alaakhiri ee dambe, falaa yasqi yuusan ku waraabin maahu biyihiisa walada khayrihi khayrkii waladkiisa. Nudfada ayuu ula jeedaa biyaha. Riwaayo kalena waxay ahayd falaa yasqi zarca khayrihi, khayrkii abuurkiisa yousan ku waraabinin. Macnuhu waxaa weeye nahyi la nahyinayo inuu maaragtay wadiyo haweenaydaas iyadoo uur leh uu soo gatay, oo inuu sugo weeye inta ay maaragtay ka dejinayso. Macnuhu saasuu noqonaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey xadiidkan aan soo marnay, min hayri wejhin, wej khayrkii baa lagu wariyey, can Ruwayfic ibni Thaabit aana laga wariyey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu camalkuna calaa haadaa xadiidkan korkiisa u ahaaday cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Laa yarowna uma ra'yeynayaan lirajuli ninka ida ishtaraa hadduu soo iibsado jaariyatan addoon, walxaal hiya iyaduna xaamilun mid uurle ay tahay, an yada'ahaa inuu wadiyo uma ay ra'yeynayaan xataa tadaca ilaa ay uurka dejiso. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayaa ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Abi Dardaa wabni Cabbaas waalcirbaad ibni Saariya iyo wa Abi Saciid. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fi rajuli yasbi alamata walahaa zawjun hal yaxilu lahu an yada'aha. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid fi rajuli ninkiina ku yimid yasbi xaal uu soo qafaalanayo alamata addoonta, walxaal lahaa iyadiina uu u sugnaaday zawjun, hal yaxilu xalaal ma uu tahay lahu isaga wad'uhaa wadinteedii. Taasuu u tarjamaystay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Hushaym, xadatanaa Cuthmaan Albatiyu, can Abilkhaliil, can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: asabnaa waxaan asiibnay oon helnay sabaaya, kuwa la soo qafaashay, yowma Awdaas, maalintii Awdaas ayaan helnay buu yidhi. Waa meel saddex marxalo u jirta Maka yaa Awdaas la yidhaaho. Dhacdaa ka dhacday, dhacdadaas markay dhacday yaa waxaa la yidhaha yowmu Awdaas. Walxaal lahunna naagaha addoommahana ay u sugnaadeen aswaajun rag zawjiyaalay leeyihiin, kuwaasoo fii qowmihinna qomkoodii dhexdooda. Fadakaruu markaasay waxay u sheegeen saxaabadu daalika arrinkaas lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Fa nasalad markaasaa waxaa soo degtay: waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Xurimat calaykum, dushiinna waxaa laga xaaraantinimeeyey almuxsanaatu naagaha nimanka leh. Muxsanaadku dhowr macnuu ku yimaadaa. Muxsanaadka kuwa dawaatul aswaajka waa la yidhaahdaa, sida aayaddan, sida qaybtan oo kale: waman lam yastadic minkum dowlan an yankixa almuxsanaati, kuwaasna waa xaraa'ir, waa bimacna alxaraa'ir weeye. Mar kalena waxay ku timaataa muxsanaatin hayra musaafixaatin, waa cafaa'ifa. Marka daatu aswaajin, xaraa'ir iyo cafaa'ifa, saddexda macnaba qur'aankay ku yimaadeen muxsanaadku. Tani marka waxa weeye midii dawaatul aswaajka ahaa, waxaa laydinka xarimay naagaha la qabo weeye macnuhu. Waalmuxsanaatu kuwii la qabay ayaa oo ragga lahaa yaa laydinka xarimay oo mina nisaa'i dumarka ka mid ah, ilaa maladii kii maahane malakad ay hanatay aymaanukum midigyaashiin oo addoomma, oo markaas iyagu xalaalay idin yihiin weeye.
Macnuhu sidaasuu noqonayaa markii la hubiyo oo istibraa' lagu sameeyo, markaas kadib ayay maaragtay waxay noqonaysaa xalaal u noqonaysaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xadiidun xasan. Haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasana. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaakadaa sidaasuu rawaahu Thawriyu, Sufyaanu Thawri uu wariyey, can Cuthmaan Albati can Abilkhaliil. Oo Cuthmaan Albati awal waxaa ka soo wariyey Hushayme, Sufyaanu Thawrina waa la wadaagaa riwaayadaas. Can Abi Saciidin, wa Abulkhaliilina ismuhu Saalix ibnu Abi Maryam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa Hamaamun, Hamaamna wuxuu wariyey hada midkan alxadiida, xadiidka, can Qataadata can Saalix Abilkhaliil ah can Abi Calqamata Alhaashimi can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka Hamaamna riwaayadiisu sidaas weeye, qaabkaana marka riwaayada Hamaam Imaamu Tirmidi ku soo gaartay. Xadaanaa, waxaa noogu sheegayey buu yidhi Imaamu Tirmidi, bidaalika xadiidkaas riwaayatu Hamaam ah, Cabdu bnu Xumayd xadaanaa Xabaan ibnu Hilaal xadaanaa Hamaamun, saasuu nagu soo gaartay buu yidhi riwaayada Hamaamna. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii karaahiyati mahrilbagiyi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fii karaahiyati mahrilbagiyi, zaaniyada maharkeedii la kahashadiisana ku yimid. Hadda naag zaaniyaahi meher ma lahane, waxa ay zinada ku qaadataa loola jeedaa maharka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutayba xadaana Alleythu can Ibni Shihaab can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Mascuud Alansaari qaala wuxuu yidhi Abuu Mascuud: nahaa wuxuu nahiyey Rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can thamani lkelbi, eyga lacagtiisa. Ey inta suuqa la geeyo in inta la gado lacag laga soo bixiyo, lacagtaas nabigu waa nahiyey. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa taxriimu bayci lkalbi. Waayahay, wa mahrilbaqiyi, wahada maxalu tarjama. Mahrilbaqiyi, haweeneyda zaaniyada waxa ay zinada ku qaadatana waa nabigu waa nahiyey, oo waa mujmac, laysku raacsan yahay inuu xaraam yahay. Wa xulwaanilkaahini, wax sheega waxa la siiyana waa nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo macmacaanka laga cabiray waa hanti uu maaragta ku qaadanayo wax beenaho uu sheegayo. Kaahinka waxaa la yidhaahdaa huwa aladii yaddacii mudaalacata cilmi alghayb wa yukhbiru annaasa can ilkawaa'in, waxyaabaha dhici doono dhacdooyinka uga sheekaynaa, waxaasaa imaanaya, waxaasaa imaanaya, mustanad sharciyana uma lahan. Xulwaanulkaahinka asagana ijmaaca ku guntamay inuu xaraam yahay, maxaa yeelay waa ciwad uu ku qaadanayo shay baadil ah. Waxaa la mid ah kuwa xidiga sheegaahina waa la mid, kuwa maaragtay dhagaxda iyo tuuryeeya digada iyo waxaasna iyaguna waa la mid, kuwa dhulka wax ku xarxariiqa oo caraafiinta la yidhaahdaahay oo faalka iyo waxaas dhigahna iyaguna waa la mid. Dhammaantood waxa ay qaadanayaani waa wax xaraama wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Raafic bni Khadiij wa Abi Juxayfa wa Abi Hurayra wa bni Cabbaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Mascuud xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanad, saxiixun fii sanadin aakhara, waa xadiis jamaacadoo dhan ay isla warinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa an laa yakhduba arajulu calaa khidbati akhiihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey, jaa'a ku yimid, anlaa yakhduba inuusan doonin, alrajulu ninku, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonistiisa korkeeda. Qof walaalka ah oo diinta Islaamka aad walaala ku tihiin in maaragtay gabar uu doonay oo iyaduna raalli ku noqotay oo ay sidaas arrintii heshiiskaas uu ku qotomo, inaad u daba martid oo adigu doontid ma badhaana, taasuu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaanaa Axmed bnu Maniic wa Qutayba qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayra qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yidhi: yabluqu xaal uu gaarsiinayo bihi xadiidka annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Axmedu, Axmedna wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi. Intaasay ku kala duwan yihiin labada sheekh. Axmedka uu sheegaa waa Axmed ibnu Maniic oo sheekhu Tirmidi ah. Marka labadaa sheekhuu ka wada wariyey waa Axmed ibnu Maniic iyo Qutaybatu bnu Saciid. Wejhulfarqigooduna waa intaas. Qutayba wuxuu yidhi: yabluqu bihi nabiya sala allahu alay wasalam. Abu Hurayra wuxuu gaarsiinaya xadiidka nabiga. Axmed binu Maniicna riwaayadiisu waxa weeye qaala rasuulullaahi. Intaasaa wejhulfarqiga ah. Waa kana xadiidkii: laa yabiicu rajulu, laa yabiicu ma iibinayo, alrajulu ninku calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa korkiisa, markii beeci fadhiistay kadib. Walaa yakhdubu mana doonayo gabar calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonistiisa korkeeda. Iyaduna waa sidoo kale. Imaamu Tirmidi aqwaasha fuqahada noo sheegi doona markii xugum, markii maaragtay labada qof ay raalli isugu noqdaan arrinta oo haweenaydu ay u soo leexato ninkan ay muujiso inay rabto, saasna heshiisku uu ku dhaco, waa markaas marka la diidayaa. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiid oo marwiyaan, laba laga warin, can Samurata iyo wabni Cumar. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix. Qaala Maalik ibnu Anas, imaamu Maalik wuxuu yidhi: inamaa macnaa karaahiyati an yakhduba arajulu, ninku inuu doono, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonistiisa korkeeda, kahashadeeda macnaheedu, idaa khadaba arajulu, ninku markuu doono weeye, almar'ata, haweenayda, oo faradiyad bihi, ay ninkii ku raadi ahaato, falaysa uma ahan liaxadin qof an yakhduba inuu doono calaa khidbati, doonistiisii korkeeda. Sidaasuu imaamu Maalik ku fasiray. Wa qaala Shaaficiyu, imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: macnaa haada alxadiidi, xadiidkan macnihiisu, laa yakhdubu rajulu, ninku ma doonayo, calaa khidbati akhiihi, xadiidka sidaas ah, haadaa kani cindanaa, annaga agteenna, idaa khadaba arajulu, ninku markuu doono weeye, almar'ata, haweenayda, oo faradiyad bihi, ay ninkii ku raadi ahaato, oo warakanad ay u iilato ilihi isaga intii ka, falaysa liaxadin, qof uma ahan markaas, an yakhduba inuu doono calaa khidbatihi, doonistiisa korkeeda. Fa amaa qabla an yaclama, intuusan doonin, qabla an yaclama, intuusan ogaanin, ridaahaa, iyada ridaheeda, ow rukuunaha, ama iilashadeeda, ilayhi, isaga xaggiisa ay u soo iilan tahay ka hor, falaa ba'sa, dhib kuma sugna, an yakhdubaha, inuu doono. Mar haddaan heshiis jirin oo is-afgaradba uusan jirinin, markaas haddee cid walbaa markaas doonaysa weyn. Wuxuu yidhi imaamu Shaafici: waalxujatu, xujada oo fii daalika kaa dhexdiisa ahi, waa xadiidu Faadimata binti Qays. Haddii maaragtay ninku naagta soo doono oo aysanaan heshiinaysa ku raalli noqon, aysanna xaggiisa u iilan, in cid kale ay dooni karto. Xadiidu Faadimata binti Qays yaa daliil u ah buu yidhi, xaysu meeloo jaa'at ay u timid Faadima bintu Qays annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, fadakarad waxay u xustay lahu nabiga anna Abaa Jahmin, Abaa Jahm ibna Xudayfa iyo wa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan khadabaahaa, inay soo dooneen gabadha Faadima bintu Qaysa. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ama Abuu Jahmin, Abuu Jahmin ninka la yidhaahay, fa rajulun waa nin, ninkaasoo laa yarfacu aan kor uga qaadin casaahu ushiisa caninnisaa'i, dumarka xaggooda. Waa nin dumarka aad u dila. Wa amaa Mucaawiyatu, Mucaawiyana, fa sucluukun faqiir wey, kaasoo laa maala lahu, wax hantiya aysan u sugnayn. Walaakiin inkixii guurso Usaamata, Usaamo guurso. Marka labadaa nin inay soo dooneen ay nabiga u sheegtay, Labadii nin ninaan ahayna nabigu waa kula taliyey. Fa macnaa hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisu waxa weeye cindanaa agteena, wallahu ilaahay baa aclamu sawaabka oge, anna Faadimata, gabadha Faadima la yidhaahay, waa Faadima bintu Qays, lam tukhbirhu, nabiga ugama khabrin, biridaaha, inay ku raada tahay oo ay doonayso iyadu, biwaaxidin, mid oo minhumaa labada nin ka mid ah. Walow akhbarathu, hadday u sheegi lahayd labadooda mid ka mid ah inay rabtana, lam yushir calayhaa, dusheeda uma ishaareen, bikayri aladii, kii kayrkii, dakarad ay xustay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Abu Daawuud, qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud dallaqahaa, inuu furay, alaaan, saddexuu ku furay. Dallaqahaa, waa furay haweenaydii, alaaan, saddexuu ku furay. Walam yajcal, umana yeelin, lahaa iyadii, suknan, deegaan uma yeelin, walaa nafaqata, nafaqana uma yeelin. Qaalad waxay tidhi Faadima: wa wadaca lii, wuxuu ii dejiyey, 10 aqfizatin, 10 daarad ayuu cinda bni cammin, ina adeer agtiisa ii dhigay bay tidhi, in adeerkaasoo lahu asaga u sugnaaday. Tobankoodii kala qaadayoo khamsatan, shan uu dejiyey, shaciiran min shaciirin oo heed ah, iyo wa khamsatan, shan, buran min burin oo qamandiya. Qaalad waxay tidhi Faadima: fa ataytu, waxaan u imid, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fadakartu, waxaan u xusay, daalika, arrinkaas, lahu, nabiga. Qaalad waxay tidhi Faadima: faqaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqa, waa runti. Qaalad waxay tidhi Faadima: fa amaranii, wuxuu i faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, an actadda, inaan ku ciddo tirsado, fii beyti Ummi Shariik, gabadha Ummu Shariik la yidhaah gurigeeda. Uma qaala lii, markaas kadib wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: inna beyta Ummi Shariik, Ummi Shariik gabadha la yidhaah gurigeedu, beytun waa guri, gurigaasoo yaqshaahu ay soo galaan almuhaajiruuna, muhaajiriinta aad u timaada gurigaas. Uma qaala lii wuxuu: walaakin ictadii, ku ciddo tirso, fii beyti bni Ummi Maktuum, Ibni Ummi Maktuum gurigiisa ku ciddo tirso. Facasaa, waxaa mudan, an tulqii, inaad ridid, hiyaabaki, dharkaaga. Yaa la arkaa inaad dharkaaga ridid, walxaal laa yaraaki, uusan ku arkayn. Fa idanqadad, markay go'do, ciddatuki, ciddadaada, oo fa jaa'a axadun, axad kuu yimaado, yakhdubuki, xaal uu ku doonayo, fa aadiniinii, isoo ogeysii. Falama nqadad, markay go'day, ciddatii, ciddadaydii, yaa khadabanii, waxaa i soo doonay bay tidhi, Abujahmin iyo wa Mucaawiya. Qaalad waxay tidhi Faadima bintu Qays: fa ataytu, waxaan u imid, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fadakartu, markaasaan u xusay, lahu daalika, kaas oo labadaas nin inay soo dooneenaan lahu, nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa Mucaawiyatu, Mucaawiya, fa rajulun, nin weey, ninkaasoo laa maal lahu, isaga uusan u sugnayn waayahay. Wa ama Abujahmin fa rajulun, waa nin, ninkaasoo shadiidun, ku daran, cala nisaa'i, dumarka korkooduu ku adag yahay. Horaan loo soo tilmaamay inuusan usha garabka ka dhigin. Waa rajulun daraabun linnisaa, dumarkuu aad u dilaa. Qaalad waxay tidhi Faadima: fakhadabanii, waxaa i soo doonay, Usaamatu bnu Zayd, fatasawajanii, waa i guursaday. Fabaaraka allaahu lii, ilaahayna waa ii barakeeyey, fii Usaamata, Usaama dhexdiisa. Sidaas ayay tidhioo khayr badan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siiyey Usaama ishaaradii nabiga sala allahu calayhi wasalama sababkeedii. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hada xadiidun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Sufyaanu Thawri can Abi Bakr bni Abiljahmi naxwa hada alxadiidi buuna wariyey xadiidkan oo kale. Wasaada, wuxuu ku siyaadiyey Sufyaan fiihi, xadiidka dhexdiisa, faqaala liya nabiyu, nabigu wuxuu ugu yidhi bay tiri gabadhii, qaala liya nabiyu sala allahu calayh wasalam: inkixii, guurso, Usaamata. Xadaanaa Maxmuudun, Maxmuuda arrinkaas noogu sheekeeyey uu yidhi, xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Abi Bakr bni Abiljahmi bihada alxadiidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lcasli. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye Jaa'a yimidoo filcasli siibiddii iilaajka kadib la siibo ku yimid. Waxaa weeye wahuwa annascu bacda aliilaaji liyunzila khaarija alfarji. Ninkii naagtii markay isu tageen oo maaragtay dareenkiisii oo kacay yuu manidii dibadda ku daadinaya. Marka daadintaas uu manida dibadda u baxshay, casliga kaasaa la yidhaahdaa. Marka xukumkiisu muxuu noqonayaa? Taasuu u tarjamaysta waan arki doonnaa, xadiidku ku keenaya iyo aqwaal alculamaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Cabdilmelik bni Abi Shawaarib, xadatanaa Yaziid bnu Zurayc, xadatanaa Macmarun can Yaxya bni Abi Kathiir can Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawbaan can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn nacsilu inaan siibno oo maaragtay dibadda markaas ku daadinno biyaha. Fazacamat ilyahuudu, yahuuddii baa waxay sheegteen annahaa siibiddaasi oo biyihii dibadda lagu daadiyaay almaw'uudatu tii la nolol duugay assuqra ee yareed inay tahay, maw'uudatu suqra weeyay yidhaahdeen waxaad samaynaysaan. Fa qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kadabat ilyahuudu, yahuuddu beenay sheegeen, sheegashadooda ay leeyihiin casligu waa almaw'uudatu suqra waa beentood. Inallaaha Ilaahay idaa araada hadduu doono an yakhluqahu inuu abuuro oo maaragtay manidaas oo wax ka abuuro, lam yamnachu alcaslu. Macnuhu waa sidaas, lam yamnachu ma mancinayo oo Ilaahay ka mancin maayo abuuristaas casligaas aad samaynaysaan. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Cumara waalbaraa wa Abi Hurayra wa Abi Saciidin. Saxaabadaas dhammaantood waxay warinayaan xadiidu Jaabir axaadiid la mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu wabnu Abi Cumar qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Camri bni Dinaar can Cadaa can Jaabir bni Cabdillaah qaal, wuxuu yidhi Jaabir: kunnaa waxaan ahayn nacsilu inaan siibno oo biyaha dibadda ku daadinno ayaan ahayn, walxaal alqur'aanu qur'aankuna yanzilu uu soo degayo. Marka qur'aanku maadaama uu soo degayey, haddaysan bannaanayn arrintaas, qur'aan nahyinaha soo degi lahay wey. Maqsuudka uu Jaabir u jeedaay waa sidaas. Marka casligu inuu bannaan yahay yaa macnuhu noqonaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabir, Jaabir xadiidkiisu oo casliga ka sheekaynaya, xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey xadiidkan canhu Jaabir xaggiisa min hayri wejhin, wej kayrkiisana looga wariyey, duruq badan uu leeyahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rakhasa, way ruqseeyeen qowmun qowm, qowmkaasoo min ahlilcilmi ka mid ah, ahlucilmigaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ah sala allahu caleyhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkoodba, filcasli siibiddaasay maaragtay ay banneeyeen, waa ruqseeyeen. Wa qaala Maalik ibnu Anasna wuxuu yidhi: tusta'maru, waa la amar weydiinayaa alxuratu naagta xortaa filcasli siibidda inay ogoshahay biyahan in dabadda lagu daadiyo yaa la weydiinayaa buu yidhi haweeneyda xortaa. Walaa tusta'maru, laakiin laga amar dalbi maayo alamatu addoonta. Hadday laakiin xor tahay waa in la weydiiyaa. Sidaas ayuu Imaamu Maaligna ku tegey. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fii karaahiyati alcasli. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa'a ku yimid fii karaahiyati alcasli siibiddii la kahashadeedii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Ibnu Abi Cumar iyo wa Qutayba. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna can ibni Abi Najiix can Mujaahidin can Qasacata can Abi Saciidin qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: Dukira waxaa la xusay alcaslu siibidaasa cinda Rasuulillaah lagu xusay rasuulka Ilaahay agtiisa sala Allahu caleyh wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: lima maxaybuu yafcalu u samaynayaa daalika casligaas axadukum qofkiin? Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: zaada bnu Abi Cumar fii xadiidihi, xadiidkiisa wuxuu ku kordhiyey Ibnu Abi Cumar oo Qutayba uu uga duwan yahay. Walam yaqul, ma uusan dhihin nabigu sala Allahu caleyh wasalam, laa yafcal, yuusan samayn daaka kaas axadukum qofkiin, ma uusan nahyin. Riwaayada maaragta Ibnu Abi Cumar yaa intaas wadata. Qaala, waxay yidhaahdeen Qutayba iyo Ibnu Abi Cumarba fii xadiidihimaa, xadiidkooda dhexdiisa waxay ku yidhaahdeen: fa innahaa, qisadu waxay tahay shaaniye, laysad ma aha nafsu naf, naftaasoo makhluuqatun la abuurayahay mawjuudo maahan ilaa haddii ay jirto naf in la abuurayo, Allahu Ilaahay baa khaaliquha abuuraya. Ama biyaha dibadda ku daadiya ama ku daadinine, mar haddii nafi ka amran tahay in halkaas laga abuuro, waa la abuuraya. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariye can Jaabirin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Saciid xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, xadiidka waa la wariyey, min hayri wejhin, wej hayrkii, can Abi Saciidina laga wariyey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad kariha, waxaa kahday alcasla siibidda qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mida, kuwaasoo min asxaabi nebiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa iyo wakayrihim kayrkoodba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.